Ku hayo, laakiin abti dee inan iyo abtigii wax alla waxa isku laynayaan ama waxa reebar way ammaaneen, abti garan maayo.
Sax.
Soo garamaysid?
Haa.
Shalayna Oromay sidaynayeen xitaa oo Oromadii iyo Cafartii mid walba halkaasuu Soomaali u fadhiyaa.
Sax.
Markaa abtiyow, dadkani ummadani ka koona ka koonay, dembi bay gashay, way isnacday, guri guri baa laysku nacay, abaariba abaartay ka dambaysa. Abtiyow, way sii cadaamaysaa. Wallaahi loo baktido loo kala cunaysaan arkay mooshi meelahan Soomaalida koonfurta iyo meelaha meel ahayd Soomaali Kenyaadkan baadiyahooda mooshi meel ahayd. Marka abtiyo, horta halkii hore aan ku wadee, awalba ninkan guruub baa meesha saartay, waxbaana ma garanaysaa dadkan loo yeedhiyaayo, waxbaa loo yeedhiyey. Imaaraadkana oo kuu tegay iyagii koondhaq la tegey, airport baa laiga soo celiyo, aan ciidan loo qoray. Waxaas ciyaalkaa lagu jeediya abti, waxaas waa dadka abti ma garanaysaa amaana yacniga weeye, oo dadkan wax kala looma buuxo sida xoolaha ku luxdaa. Wixii airport ila jiidayey wixii oo dhan abti berihii aynu ogeen, wax alla wax ka jiraa ma jiraan, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Nimankan Imaaraad baa ma garanaysaa meesha ku haya dadka. In wax loo qabtana waa abti waa laga hortaagan yahay, oo dee wax alla wax loo qabtaa ma jiro. Iyagii baa xitaa la isnacsiiyey. Inagu waxaan ninkan waxay moodayaa abtiyo beryihii meesha adigii adigo tirigii uu tegey, uu meesha galay, inuu kala nidaaminayo oo kala nidaamsinayo oo niman uu ku kalsoon yaho uu wax kala xisaabtamo uu meeshuu geynayo, raggii la soo halgamay geynayo, haddii allaba kuu roon yahay nabadii Ceerigaabo ka talinayo, Kulmiye la kulmayo oo odayaasha Isaaqii garaado wada kulmaya, Israa'iisha loo tegey iyo waxaan oo dhan.
Haa.
Abtiyow, waxa ka khayr badan intaa isagoo qabta, sooma ogid?
Ahay.
Intaa isagoo qabtaa ka khayr badan, waayo gudahaagaa laga shaqeeya. Israa'iilna wax maanta shuruuc caalami oo shaqaynaya abtiyo ma jiraan. Israa'iil marba meel bay u goodaa, Maraykankana dee biyogelino faray ka haysaayo, waa taa Donald Trump lagu hanjabayo laleeyay isaga meel khatara. Waxaan abtiyo iyagaa soo faraya, iyagaa Waxaana maxay ahayd Donald Trump baa lagu hanjabaya inuu magaranaysa weeraro maxay ahayto Iiraan.
Ahay. Sax.
Soo garamaysa? Ama Xamaas cagta la mariyo, nimankaana Ilaahay baa ilaashanaya. Abtiyo, marka Cira maalintii waxay ahaydeen in uu waxaa un iska dhagamaro, waxaan kala nadiifiyo oo uu dadka isugu yeedhaabay ahayd oo bari ka bilaabo nabadda. Soo garanaysa abti?
Ahay.
Marka abti taa waa diiday, wax kalaa lagu shubtay. Dadkan maxay ahayd galbeedka isku haystaana tii horeba waa ogaayeen bariga in dadka xaabada shidaya yihiin. Bal abtiyo, bal odayaasha anu waxaan jeclaa wallaahi weliba reerka ama jecel la idhaahdo inay ka tashadaan oo aan maanta xisbi dambe aanay wax kaga bixin, oo dee bal aynu aragna ba in lagu qabsadee deegaanadooda ay nimankaa walaalaha inay isku dhaqanka yihiin ee Ilaahay isbaday inay la heshiiyaan abti. Aakhirkana saasuma imanaysaa. Soo garanaysid abtiyow? Bal abtiyow, ma waxaa naf laga sugayaa oo dowlad noqonaya dadka masiirkooda ka talinaya? Nimanka iyagoo intaa qaban kara, ninka isku ardaaga yihiin ee maxaabiista halkaa ku xidhan sii dayn karaya, hadday ku sii dayn karaa oo war aynu islama gelin odhan karaa, ayaa abtiyow ayaa naf laga sugayaa ee hadhow taana ku bedela Israa'iil ha loo tago in adduunkuba eryanayo soo gasho.
Ahe.
Marka abti dadkan wax kasta way arkaan, hadday toobadunbaa furan abti wataa sheegayso, hadday toobad celinayaan weliba odayaashu abti, hadday deegaanadooda deegaankooda badbaadinayaan, oday kasta isagaa badbaadin karaa reerkiisa iyo deegaankiisa isagaa badbaadin karaa.
Nacam.
Soo garanaysid? Dadkan abti, dadkii naxariista baa ka tagtay wallaahi. Oo maanta abtiyo maxaabiista way ogaayeen in dhukur lagu wareejiyey, la yidhi nimankaa kama hadli kartid, mana lagu soo dayn kartid.
Kulmiyana annagaa timaa isqabsanaynaa, annagaa dadka kaa jeedinaynaa. Ila nimankan intay dad intay raacayeen, abtu waxay raaceen nimankan intay ummad raacaysay, nimankan waxay barteen sida carruurta iyo dumarka loo kiciyo.
Nacam, nacam, nacam.
Haa, qaar baa caabinayaba oo aan lama soo marinaynba, soo garanaysid, oo reerihii ummadda iska caraya oo u haysta dad wax ah oo dad Eslam ahaan joogaan.
Ahe.
Eslam bay ku waasheen.
Sax.
Eslam baa caynka war Eslam waxna way waasheen, waxna way dhinteen.
Ahe.
Soo garanaysaan, waxna waa mushakiyo siday u shakiyeen
Abtiyo.
dabadooda way
Abti ka abtiga ayaa soo fadhiistay soo madarkayna yidhi midna waa mulkiile, midna waa marti.
Haa,
Hadda balle haleelay ka timi, balle haleelo.
Abtiyo.
Ahay.
Haa, abtiba bale haleelaa.
Haadee.
Laa ilaaha, wallaahi inaan inankaa ii joogay inaan
Maxaan ku idhahdaaye? Maxaan ku idhahdaaye? Maxaan ku idhahdaaye?
Intaasoo madiina waa soo mar. Abtiyow, dadkii marka la imtixaamayo waa caynkaasi, soma ogi oday. Bal maanta Somaliland Ilaahay baa kugu dhaasheen, reer walboo Isaaqa, jifi walboo Isaaqa in lagu baabiya loo samaysto. Waxaad moodaysaa in horumar iyo wax loo samaysto, looma samaysta. Waad aragtaayo inan yaroo caasimadii dhammay ba muxuu cirka ka socdaayo oo adduun weynaha dadka cashuurtooda ugu dhamaynaya. Ila waxaana albaab walba ku garaacaya, cida kama bixisa, lacagta waa laga qaadaa.
Haye.
Laakiin doolar ku kharash gareeyey shirkadaha kale dadka la kulansiiyey, kuma ogdhabti oo lacag laga qaado. Bal waa arkaa carruurtiina labadii ku dhalatay sultaan iskama jirin la baxayaayo, markaasaa leeyahay Hargeysada biyaha aniga
Dee adeer, abti kaaya kaa maaragtay Maxamuud Xaashi baa dhalay dee kaa yar, soo ma ogid?
Maxamuud baa dhalay.
Haa, waa jabaan weyn.
Kulmiye ma wada dhashay, wax yar weeye, waa carruur. Bal ka waran abti, carruurtii waxaasaa la iga tegey.
Bal adigu Bal abtiyow eeg adigu Maxamuud Xaashina eeg, ka yara eeg.
Dulmigaasaa la faray.
Si wanaagsan ugu fiirso abti.
Waa xuuti.
Abtigaabaa biyo geliyey, waa ku sidee biyo gelin wey.
Dhegeyso. Abtiyo, markaa horta anigu waxaan u sheegayaa dadkan uma dheeraanayo, waxaan u sheegayaa horta maxaabiistaas inaysan Ciro iyo ka dambeeya iyo Somaliland nimanka siyaasiyiinta Isaaqee maanta waxay isku ogyiin waxbaa meel yaalla, dadka codkooda la isku qabsado. Waxaa u yaalla inaan nimankaa lasoo deyn Faysal Cabdi Bootaan iyo nimankaa xidhan, hadday tulkii doonanayaan iyo haddii kaleba inaan nimankaa laga hadal lasoo dayn, aanay dib u soo noqon weyn.
Nacam nacam.
Waayo waa la isticmaalay.
Waa
Waa la isticmaalay, waa la isticmaalay.
Nacam.
Tiro badanna way hayaan. Anigu siro badanna way hayaan, soo garamayso? Marka abta horta taa ha lagu war helo. Ictiraafkan Israa'iil iyo waxaana shuruucna caalamigana maaha, adduunku shuruucna kuma shaqeeyo. Israa'iilna waa niman waalano, qofku wadankiisu xitaa u baqaa, soo maaha? Ma wadanba male, dhowr boqolkii sano amba boqolkii sano meel bay deganaadeano ku baaba'aan, meel kale dabeedna ka soo baxaan oo isugu yimaadaan. Marka nimankan bixisa wada meel baana Ilaahay ku sallidi doonaa. Ilaahayna ummadda masaakiinta ka badbaadiyo. Warkana war meel kale loo cararaa ma jirto. War Isaaqo waa idla hadlaya, war ummadaan la isku diraya ka hadla, war oday walowba, war maanta reerkaaga badbaadi oo jijidaada badbaadi. Odayaa rabbi tuma ilallah dheh oo nimankaa nimanku ka xidhan yihiin nimankiina doonta codna iyo xisbi iyo xisbina ka tashada. Somaliland siyaasiyiintooda way ka midaysantay, lacagta ka soo dhexbaxda oo intaasoo biyo inaan waxba lagu qaban. Waa taa carruurteeda guryaha wax lagu soo sheegayo, waa taa carruurteeda leeyahay annaga anaa furaha haya qasabadaba, aniga mareejinay kili keebkaba anaa haya.
Marka war
Soo garanaysaan kaabti Ciisiya Samaroona waxaan leeyahay war Ilaahay ka yaabo, waxaad ku weynaysaa waa duumi. Haddaa heshiinaysaan heshiiya, cidna idin iman mayse. Somaliland mulkiilaan ka ahay, anaa sheegan kara, waxaa cidna idinma iman karto. Calanka yar unbaad ka qaadaysaanoo kiil unbaad xidhanaysaanoo cashuurtiina unbaa wax ku qabsanaysaan, madhow isaaqba dhigantii.
May, may.
Midda kale, waxba idinka iyo Ciise yaa la kala dhaweysan. Safay sararka iyo 10 sano kahor lahaa Ciisaan reer Bin Axmed isku nahay. Marka caqligu ha shaqeeyaan wey, caqligu ha shaqeeyo. Ninka Xamar, abtiyo, waxaan kusoo ururinayaa ninka Xamar jooga ee masaajidka wax la galay. Ninkaasi, abtiyow, horta qorshihiisii hore waa bedelay. Adigu malaa sanadkii hore bilowgiisuu bedelay, biluu bilaabmay 2025-kii. Turki baa isaga maxaa isa shacda u dhigay oo cabsi. Horta meeshan waxaa la yidhi gruubkan ha haysto intaasoo magaranaysa intaasoo triliyada aan kasoo saarno, caasimaduu gacanta ku dhig, wixii kala qaylinaya ha qayliyaan, adaga shiyaalkaana weydii. Haddii Maraykankana waa kale waan ka baxaya. Maxaa haysa wixii aan diin jiray iyo wixii aan ka caawin jiray cirka iyo waxaas iyo dhan, waxaasoo dhan u joojin maayaan abti. Magacaasi Axmed brogramkaas gacanta ku jirtaa inuu ka dhigtay boqortooyo Muqdisho. Nimankiina waa ugu tageen, waa la kala baqayaa. Marka horta isagu, abtiyo, madaxweyne kama sameeyo, ama shir ha u furmo ama ha iska daayo, ama qof yacood ha la yaado ama teendha ha la yaado. Xasan dhiil buu galay, dhiilkaana turta hogaaminay, waana hawl dejiyey oo baroject weeyaan. Marka ninkaas madaxweyne kama sameeyo. Waxaan leeyahay nimankaa Laascaanood degan ee dadka la shuqashuqaynayana, war meeshiina iska jooga oo meeshiina deegaankiina u tashada oo ciddii waxay ku darsanaysaa ay ku darsaato. Xasan baa ictiraaf hayiyo, Xasan baa aynaaqo. Kuwii maamul goboleedada iska horreeyeen, maamul goboleedada aaminsanaada waxba isuma hayaan, waxa u soo kordhayna ma jirto. War miyaad aragtay siyaasi ka maanta reer Laascaanood maxaa lagu faani karaa? Waa maamul goboleedka dhakhtarada leh ee biyaha leh ee leydka leh, waxba yaanay waxaas dhalinyaradiina lagu kicin. Meeshiina iska jooga, ka ducaysta, garaadadiina ixtiraama, odayaashiina ixtiraama. Xareeraha waxa iska xigaa wax alle wax ay yihiin ma jiro. Ka koona ka koona waa baaba weeyaan. Meeshii soomaalinimadiina markaan wax lagu dooranayna ku doontoo soomaalinimadiina ku taagnaada. Marka abtiyo waa lagu celinayaa nimanka abtiyaasha Habar Jeclo. Dhulkun waa laga saxeexay, quuqa waa laga daayey, qusqusheys waa looda loo qabtay. Iska haysabaa yidhi meesha laaka waa isticmaalaha lagu soo degay. Nimankaa haddii la soo daynaya, haddii rubaata lagala xaalayaba, hawshooda abti waa caynka. Abti soo ima qimaysid?
Haa.
Horta marka waa meeshaas caasimadda lagu sheegaya la kalaya mulkiilaan ka ahay iyo aniga dadka haddaad aniga anaa biyaha haya keeska iyo aniga anaa xidi kara. Marka abti, horta waxaan kusoo gabagabeynayaa, abtiyo, farqiga u dhexeeya reer bariga iyo reer galbeedka, Isaaq bari iyo Isaaq galbeed. Ninka Isaaqa bari taajirkiisa iyo siyaasigiisuba markuu arkay qof dhiigiisa, abtiyow, wuu xanaaqaayo, waxuu tira iska daaye, wuu jirdiidaa. Nimanka siyaasiyiinta galbeedka dadkoodu waa la xisaabtamaa, waxay u jecel yihiin maca khalaq ugu raacayaan abti. Cashuurtooda waa lagu soo celiyaa, shaqooyin waa geliyaan. Marka horta farqigaasaa u dhexeeya. Marka nimankaa reer barigu hadday toosayaan xisbigaasi, deegaanadooda ka shaqeeyaan. Odayaashan intaasaa le, odayaasha Habar Jeclay abadow, oo nabadda ha qaataan oo Ceerigaabo nimankaa godka wuxooda ha siiyaan. Ila waa kuuniye, ila kolleyba waa soo gelayaan Dhulbaanta Ceerigaabee, kolleyba waa soo galayaan. Nina gurigiiska maqaan maayo, inkastoo ay gaadhahan ha noqon ha ahaatee. Marka nimanka Ciise waxa le wada aragtaan wixii beriba shalay ka socday. War Ilaahay ka yaabo, iska daaya cawaanimadan iyo dilkanaad istilaysaan. Marka abti, aad baa kuu salaamaya, ku yar baa kuu soo dirayaaye. Markaad jaanis hesho u saar nimankii reer bariga ah yaa Gedla hantidooda iyo dhiigooda ku bixinaya.
Waaye. Waaye, jazaak Allah khayr abti. Maxaa magacaagu? Hebelow, hebelow, muxuu magacaagu inaadeer? Hebelow, inankaagan la xiisiya Samaron waxba u qaban maysa. Hadal baad meesha la fadhidaa, ya xanuun baa ku haye, ka hadal.
Bal kuwa waaba la haystaa 400 oo Habar Jeclaahe, kuwan aad imika laynayso doraato 100 baa kaa dhintay, xagaad ku socotaa? Bal haddee.
Hello?
Ha abti, waa kuwa xanuunsanaya.
Wabarakaatu.
Waa kuwa xanuunsanaya, abti.
Haa, qof kale la hadlaysaa.
Haa, wado.
Haa, waan ku salaamay. Maxaa la oranayay? Ramadaan mubaarak. Ilahay nabadgelyo caafimaad ay nagu gaarsiiyo. Balaayada soconaysay, sharta iyo shaydaankana Ilaahayna dhaafiyo.
Aamin.
Waxaad ka hadlaysay ninkii oo adduunka kala xaraasay.
Allah, biyogelinta, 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 abti.
Haa, bilowgii baan joogay, laakiin intii kale waan maqnaa. Bilowgii markaad bilowday baan arkay iyadoo ka hadlaya kii arlada waalay.
Abti ay nuu xumbeeyey.
Moji marra waxaa laleeyahay baba wuxuu joogaa Netanyahu waa fadhiyaa, wuxuu joogaa Tel Aviv buu fadhiyaa. Marra waxay leeyihiin waa run oo jeelkaa lagu dhex dilay, suu sirar u kala u sheegin. Marka ma garanayno, laakiin dadka qaybna way nool yihiin buu leeyahay, qaybna waxay leeyihiin jeelkii baa lagu dilay. Marka ma garanay naagta maxaa loo dili waaye, ila naagtii ninku isku mid bay ahaayeen. Marka horta adduunyadii dadkii la odhan jiray xuquuq insaanka, maxayda ee dadka Afrikaanka iyo dee wadamadan kale muslimka ah, maxaa la oranayay, lagu oran jiray xuquuqul insaan bay ku xadgudbaan, maxay bay sameeyaan, nimankii madaxda ahaa ee Afrikaanka ahaa iyo Carabta ahaa ee lasoo deldelayey, waxaa dadka cunaya, caruuraha qalqalanaya baa waxaa dadka uga sheekeyn jiray. Dad madax sheeganaya adduunka oo maxaa la oranayeyna ay waxaa dhegeysan jireen iyagoo og oo iyaga xitaa ay qayb ka ahayd dee dadkan waxa soo socdaa waxaa ka daran. Maxaa la yiraahdaa, dadka waxaynu markii dadkii caruurtii yaryaraydee qasal qalqalanayay, waxaan dadku waxay la yaabanaayeen, xitaa dee shacabka adduunka oo dhami la yaabanaayeen iyo dadkii madaxda u ahaayeen ama Yurub ha joogaan ama Mareykan ama meesha doonaane, ay lahaayeen dadkanu maxay caruurtan yaryar, ilaa waa dad caruur shishay soo dugtay oo caruurihii yaryaraa ee masaakiinta ahaa ee saqiirada ahaa soo cunay, ee iyaga weliba wadamadooda dee u badnaa sida laleeyahay. Waaba dad qalatooyin. Waxaa laleeyahay dadka maxay uga nixi waayeen carruurtan yaryar sida loo geliya gaajada iyo cudurka iyo xabadda lagu laayay, maxay uga nixi waayeen? Ilaa waa dad caruuraha cuna, caruuraha karsada oo shiisho oo dubta.
Abtiye, adduunyada
Waxaas adduunka xuquuqul insaankaaga sheekaynaya waxaasi
ay ku wareegayaan.
Maxaa la yidhahdaa?
United Nation ma noola. United Nationku waa wada biyogelin. War adduunyadan rogmanaysa.
Yaa walba abti horta heerdhe, dadkan abti, dadkan muslimka iyo dadkan Afrikaanka waa dad handikaabya ah oo maskaxda u dhacay. Awalba yaa waxaan samaystay? Ma dad Afrikaana samaystay mise muslim baa samaystay? UN tan iyo waxan yaa ka taliyo samaystay? Waxan hay-ad ee adduunka la sheego yaa leh, yaa u taliya? So waxan awalba iyaguma samaysan, iyaga markay doonaan balsay doonaan ba u dhigta dee. Wixina adduunka Ilaahay wax walba adduunka waxbuu u sameeyey iyo xilli ay joogaane, wixii baa gabagaboobaya oo dhammaanaya. Waxan waa wax Ilaahay wato. Midda kalena, qoladan labada tindheer leh, Ilaahayga raxmaanka ahay abuurtay baa nacalad ku riday. Ma bini aadan bay u daahayaan? Horta dadka maxaa si ah dadka muslimka horta ma
Balka hoosta ka galay ka warrana ku salliyaya iyagii.
Waa dad abti, dadkan waa dad inkaaranaya akhirsamaankii la yidhi hadday godadka abeesooyinka galaan baa ka dabagelaysa. Dee waqtigii baa jooga. Sababtu tahay qofkii muslina oo Ilaahay yaqaano, in yaro iimaan ku jiro, soo Qur-aankii ma dhex yaallo? Ma meel kale ba uga doonayaan? Ilaahayga abuurtaabaa nacalad ku riday, ma bini aadan bay u daahayaan? Ilaahayga abuurtay bay diideeni, xaggee bini aadankay uga daahayaan? Xaggee joogaan? Waxana waxay u samaynayeen ila iyaga maalgelinayeen si adduunka oo dhan ba cidba u dhaqdhaqaaqin. Wayna ku sameeyeen si adduunka cid u dhaqdhaqaaqin, ma garatay? Marka Ilaahay ciddii doonaysa inuu ogaatay dee Qur-aankaa eegto. Waanu waan la yaabaa, Ilaahii abuurtay baaba dacalad ku riday oo maxaa la yidhahdaa ay diideen, ma bini aadan bay u daahayaan?
Xitaa annaga waddankayagan hadda ka hor inaa maqasheen iyan kale ma garanaye, ninka dhan ee hogaamiya baa intuu suuligii baraafadka ahaa ee ra-iisul wasaarihii waddanka mid haysan jiray oo madax caddaa intuu galay la dhihi jiray kamarad buu ugu xidhay.
Bal ka war.
Qalabkoodan ay carabaha iyo meel walba ku haystaan ee maxaa la yidhahdaa, weliba qoladan labada dirac dheer, kii waxba la yidhi wuu babaktiyey, kii indhaha bishiiqsanaa, ma garanaysaa? Shaydaanku akbarka ahaa. Wuu babaktiyey baa laleeyahay. Marka waxa laleeyahay wuu liitaa, laakiin dadka hadda berigan oo dhan waa la qorayay dee Ingiliish iyo.